Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran halkani aan ku wada saaxiibnay, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Anagoo si wada jira u fadhino 7 maalin kadib aan dib meeshaan ugu soo laabanay. Runtii horta waxyaabaha iska jiray, waxyaabahaasna waxyaaba khaaska ah oo xanuun iyo samboor samboor iyo hergab, aniga oo farta ka jabay oo salli ka dhacay.
Inuu luka jabo, geed qara ka dhaco.
Geed qaran ma aha, salliyan ka dhacay, waana jabay, ma fahanti? Marka runtii horta waa idinka maqneen, taasna waa idinka raaligelinayaa. Anagoo si wada jira waxaan idin leenahay raalli ahaada. Waxaa waaye sheekadii aan idin bilownay waxaa waaye dhexda ku joojinay, mana fiicna bargo, idinma fiicna bargo. Ma taqaanaa horta?
Yes.
Weligaa bargo ma noqota?
Bargo sinaan
Hurda bargo yaa waa hurda bargo kuma noqonayso adoo jiifo oo markiida galay.
Bargo'yaasha badan.
Dhexda laga kiciya. Marka okay, caawa muuqaal cusub inoo wadaa. Muuqaalkani waxaa waaye mawduuciisa saa ku aragtaanba hoos wuxuu ku saabsan yahay jaceylka social media. Hay soo firin.
Jacayl jegtiis.
Bis ka dhe mataqaanida.
Maxaa ka soo waay?
Shatigan ay u dhegan waa murqaan leeyahay, mogtahay?
Waaye say maasha Allah magaciisa.
Say maasha Allah, adaa laga rabaa. Okay, marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, saa idinkugu sheegayba, jaceylka social media iyo jaceylka kale muxuu ku kala duwan yahay, maxaadna ka aaminsan tahay adiga ahaan oo macnaha muuqaal ka daawanaya. Waxaan rabaa inaad commentiga inoogu soo qortid, muuqaalkana like aad saartid, subscribe-na aad dhahdeed nagu cusub tahay, haddaad horna joogtin asxaabtaada aad u share garaysid. Okay.
Haddii kalena gabadhan quruxda badan inaa commentiga kusoo ammaantid.
Ku caay aad aragtid.
Quruxdeedu ku xun yahay, inaa ka xun tahay waa macquul.
Bis waay.
Soo fuur, kor soo fuur.
Ana markaad aad hayso aamusa, because waxaa aamusa maba hadli karin, mogta iga xoog badan tahay. Okay, marka su-aasha ayadaan ku wareejin Milyon.
Waa anigina Cabdi Maxamed eh.
Yes, abtirsada rabtid.
Soo soco.
Su-aasha waxaa waaye, jaceylka waxaad ka aaminsan tahay marka koowaad?
Jaceylkoo dhanaa mase jaceylka hadda sheegaysa? Waa warka ii kala saarsaar.
Maya, Jaceylka oo idil, kii hore, kii hadda isku dar, laakiin ereyga jaceyl maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi bilaa, horta jaceyl wuu jiraa yah.
Sax.
Gadaal usiga bal, maxaa adi sankaa kaamada kusoo gashay? Said lagu arkaa mugta haa maanta dhanbaa saas dheedahay iska soo kadeemane.
Sankeyga ka faanaysaa, iska dhaaf, sanka iska weyn.
May, walaa ma lagu arkaynin.
Okay.
Jaceyl. Horta jaceylka waxa jira waaye.
Haye.
Waa farxad, waa nolol, waa naruuro, waa nasteexo, waa nugula dhalay. Jaceyl lama diidi karo. Aniga jaceyl inuu jiro waan aaminsanahay, wax fiican inuu yahay waan aaminsanahay, hadduu xumaadan inuu xeex yahay. Marka isii sharafo.
Okay, su-aashaasi sida saxda ahaa ugumaadan jawaabin, sida saxdaadna waad ugu jawaabtay.
Jaceyl wuu jiraa, ma diisanta adinuu jiro jaceyl?
Wuu jiraa haa. Laakiin adiga waxaa waaye
Waana wax macaan oo yar.
Weligaa ma taabatay?
Ma taabanin.
Bis.
Naagta inaa soo taabto.
Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo jecel waa waxaan arkaynin, la taaban karin, la dareemi kara bis ah.
Wuu macaan yahay laakiin sooma?
Dareen le waay kaas.
Haa, macaan waaye, laakiin ha ii diidin jaceylka inuu macaan yahay.
Okay, intaad kusoo ekeysay marka jawaabtaada waa isiisay tig. Okay, su-aasha labaad waxaa waaye oo weliba si weliba waxaan ku dhex jirnaa mawduuca jaceylka. Kasoo gudub marka jaceylka, waxaan kaa rabaa meeqa nooc oo jaceylka u kala baxaa xilligan la joogo hadda?
Wallahi ani jecel jecel ukasaa jidka ay u kufini.
Okay, laba nooc u kala baxaa.
Jecel jecel siiya.
Anaa u kala bixinaya.
Haye.
Jaceylkii hore ee hore loo aqaanay ee ahaa gabadha in gurigeeda la tago, la shukaansado, oo familkeeda ku arkaya ay bariis iyo shaah iyo sokor iyo waxa ay ku sameeyaan, cunto lagu hagaajiye, familka ku arkaya gabadha aad guriga kula sheekaysa.
Ee haddaba Familka ku arkaya guriga waa keeni.
Mid kalaa jira marka hadda.
Daartan waa qarsan.
Mid kalaa jiro, kanaa dhib kana jiro kan.
Haa, mobile.
Gabar Yurub joogto iyo adoo Afrika joogaa sheekaysanaysaa. Okay.
Jaceylka dhindhin hadda uu macaan yahay jaceylka, ma la isdhihi karaa? Inkastoo hadda jeceyl fiican uu jirin, waagi hore oo jaceylka fiicnaa, laakiin hadda la isdhihi karaa macaan waayo. Video call baa jira, chat baa jira, cod baa jira, chacha. Laakiin waagi hore waa raadinaysa qofka luga ku raadinay. Rafaad waa
An laakiin waxaan taageersanahay midka hore. Waxaan ku taageersanahay qofka inuu ku jecel yahay aad kusoo ogaanaysaa, wuu kusoo raadin intaas oo kilomitr soo socon.
Fariinoo kuu soo fura.
Aniga aabahayga markuu ii sheekeeyey wuxuu yidhi hadda ka hor anigoo doonanayno qisiyaran galayna, anoo hooyo doonaya ayaa waxaa dhacday dheh sokor iyo caleena la qaadano, majaani see loo taqaanin dadka Kenya u yaqaanin.
Caleema yaqaani.
Meel ahaa meel coos coos oo geeda geeda marin oo dhahay bacdii hoos ka dula sheegtay marka.
Inta u socnoo dhahay gabadha la doonaa, xaaska la raadina, gurigooda loo socdaa.
Sheeko camal amase?
Maya, doonis caadi. Waxaaba marka la doonaya gabadha sokor iyo caleena xaafadda loo geeyaa, shaha habeenkaas la karsadaa, meesha lagu shaahaya, kadib baa lasoo wada baxaa, lagu soo heshiiyaa. Wuxuu sameeyey marka sokortii hoosta ka dilaacday. Bacda Bacuu iska wataa asaga qofka Waa la guuraya, guureys mataqaanaa, xilli dambe la socdaa.
Maxaa jawaan moo ku shubo? Sokorta waa socotaa le. Jawaan reer miyiga jawaan ama maradooday ku xiran jireen maxaa?
Way kala tahay marka xogaa markaan miyiga waa laga soo tagay, Soomaaliya la joogo.
Soomaaliya oo dhan miyi yahay.
Maya,
Waxaa ka wadaa miyiga leeba habeenkii la guurayaa.
Macnaha Xilliga feeri, xilliga la joogay, xilli ani la dhalay ahayd, xilli aan dhalay magaalada waxay ahayd xogaa waa horumarsan.
Markaasaaba way hormarsaneed, sax ma hormarsaneen, jawaanaa jira maxaa?
Ha ahaato.
Jiw.
Xumo qofka jecelka wax iskama fikiro.
Ah, jecelahay.
Sokorta le daf dukaanka hore ka qaad, hore kala baxay ahayd. Soo u waday marka bacdi hoos ka dilaacday.
Sokorta eber.
Bacdi soo u waday, khafiifu dareemaha si wax u jiraan khafiif.
Laakiin ma
Lugaha hadduu fiiriyo, lugahay ka buuxdaa, kabiya u gashay, lugaha iska Ee duura la jooga, libaaxa laga cabsanaya, inta wadaa la maraya, nin libaax ka cararaya sokor ma ka fiirin.
Maxaa ma dareemay? Ee waa Sababta oo libaaxa uga cararayaan dhaha maradiisa ku xir.
Sidaa darteed waxay ku tusinaysaa macaanka uu leeyahay jaceylkii hore. Qof baa libaax loo agmari jiray, fiiri.
Libaax hadda ani haddaan dhaho qofka jecel iisoo lagu
Ma soo mari kara, ma soo mari kara, laakiin kan kanaad kala soo hadlaa, kan muxuu taraa marka?
Kan.
Ani waxaan arkaa mataqaanaa, kan anoo kan ka shaqaansanahay, haddaan rabo ku kalan qabana, haddana abay habeen wanaagsan, hay subax wanaagsan, mid kale. Marka adiga ahaan, marka aan kasoo gudubin markaas, ya jaceylka hore iyo jaceylka hadda maxay ku kala duwan yihiin?
Jaceylka iyo jaceylka hadda wax badan ay kala duwan yihiin. Jaceylka hore daacad uu ahaay. Wuu qurux badnaay, daacada laisku ahaay, waa lais aaminsanay, lacag ma jirin, hanti ma jirin, waxba laiskuma xireenin, waa lais jeclaanayay, waalidkaa laiskula tagay, waa laisku daray, dhac nolol farxaday ku noolaan. Jaceylka haddana waa lacag, kalsoonidii aa dhamaatay, wuu burburo, wixii dhan way jiraan, laakiin jaceyl oo dhab waa dhif iyo naadir ama khaliil.
Horta waa taas, waa been maaha, kugu raacsanahay.
Kuu galay.
Mid kalaa jirta marka.
Haye.
Kasoo gudub wixii hore. Marka hadda waxaa jira baraha bulshada, social media isku bartaa, heer waxaa la gaaraa weliba social media isku dhex guursado, live lagaa daawado arooskaaga.
Haa, maasha Allah.
Marka adiga ahaan, Milyuun ah, ma aaminsan tahay qof Yurub jooga inuu telefoonka aadan weliga arkin video call kaa soo waca, sawiro kuu soo diro, aad meesha xiriir ka bilowdaan, aad xiriirkiina ka dhigtaan mid guur ah, ilmana aad ku wada dhashaan, aad ku kulantaan qofkaas?
Qofba wuxuu leeyahay dooq, soo maaha? Ani maanta hadaa qof maqan aa xiriirna dhex maro, aa isshukaansano oo jecelna dhex maro, qofkas inaa arka waayo, anoo arkin ma guursan lahayn. Markuu guurkeena waxayna noo soo dhammaado, waxaan dhahaa buumiya ahaa imis guursanaynahaa, adma iga shaani makaal wax ka meel ma iga qancisahaa, imow meesha joogo aan is aragno, kadib iska noqo, meherkeena ha dhaco, kadib imow. Laakiin kuma arki mobile.
Social media kaa qancinaa.
Inaa lug ka laabantahay, inaa lug kuu fidsantahay ma ogi. Sawiraa iisoo diraysaa, waa is shukaansaneynaa, wax aataa ma sheegi kari, waa is arooseynaa, hadhow wii jig falaawarka dig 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 ma geli kari. Qofka ani inaa arka waayo kooda hore, qof wajuusuulay sama. Weligay anuu ku arkin kuma guursanayo.
Okay, laakiin dad baa dhacday in ay isku guursadaan mise haddana xiriirka bilaabaan meesheeda, dadka iyada iyo dadka isu dhow, like waxaa la yihahdaa long distance iyo qof kuu dhow. Hadda qof dariskaaga ah inaad sukaansatid ood xiriir wadaagtaan iyo qof kaa fog inaad xiriir wadaagtaan, keba aada u wanaagsan oo ad dhigi kartaa kaas bay kalsooni ku jirtaa?
Ay qofba qof kasta dooquu leeyahay, ani dooqayga ka hadlaa ma.
Kan ugu badan haa, adiga haa, kan adi 100% aad dhigi karta wuu wanaagsan yahan kaa rabaa adi ahaan.
Aniga qof guri ila degan iska dhaafa, qof isku wadan joogna xitaa ma jecli inaan shukaansado.
Sax.
Ha iga fogaada, isku xiis xiisno, goormay imaane, goormay sarki doonaa, goormay goormay, laakiin guriga isla deganaa, jaranjarta isku arkayna, xiisaha waaba iga dhamaanaa.
Anikaasaan taageersanaya ka hor.
Oo iska hor imaanayna.
Waxaan weliba taageersanaya mataqaanaa, markay wadada maraysa inaan kor ka fiiriyo, dhaha kii u soo dhawaada, aan qoorta ku dhufto oo dhaha bay fiican tahay, hataa salaanta uma ogolaanaya aniga. Laakiin midka kaa fog, wallahi horta midka kaa fog mise midkii kaa fog, runtii horta aniga kaas kalsooni kama helaa, wax hal kalsooniya kama helaa, sababtoo ah Haa, dooqaan leeyahay, sababtoo ah qofka hadduu iga fog yahay, shaqan adaa lagu leeyahay, shaqa looma socdo.
Adina dooqaa leedahay.
Waa been.
Ee kalsooni daraa ku haysa dee.
Haa, kalsooni maba lahaa.
Kalsooni ma haysatid, Brother.
Maya. Jaceylka fog kalsooni maba jiro.
Jecel foga kalsooni wuu, kalsooni ha fogaada, ha dheeraada, ha dhawaado, kalsooni wuu jiraa.
Yaan been lagu sheegin, jaceylka fog jaceyl ma ah kaas.
Ani ahaan taasaan aaminsanahay, jaceylka kale fog, kala fogaanshaha wuu haleeyaa.
Nasoo kala bixiya kalsoonida ha kaa fogaad, ha kaa dheer, muhiimada inaad kalsooni geysatid waaye.
Gabadha heesta qaadaysa waxay taqaanaa. Dhoof jacayl u darana, Allahayo u darana, dhoof jacayl u darana. Marka jacaylku
Waa codkii qof allaba.
Ana ma qaadin. Gabadha qaatay.
Dhoof jacayl u daranaa, xiise aan kuu qabo waa maahani.
Maahan.
Kalsooni daraa u burburta ma ahan. Nasoo kala bixiya.
Jacaylka wuu burburaa markii dhoof qofka kaa aada. Aniga hadda kula hadlaaya, laakiin iga dhaaf, ma galay qisadaas.
Qisadiisa maalin soo fagi qaybta jacaylka.
Marka
Wallahi waa kasoo fagaaye.
Sideedaba dhoof markii la yidhaahdo, jacaylka
Kow, laba, saddex qof le isaga aamus isku soo raaca inaa soo fogoon soo dhaho. Soo sheega.
Marka Muuqaalka waa ku fogaanay.
Jaceylka niyo wadaan waa ka hadlaynaa dhahno owlaad jecel baa ahay aniga, jecel baa laigu dhala, asna sokor baa loo daadiyey.
Atooraha jaceylka ah ani dhiigaa loo daaday, dhiig.
Dhiigaa kawaa anu aabee mugo door ma dilin weligiis.
Dhiigaa loo daadiyey, waraabaa loo dilay, waraabo, ma fahanti?
Maxaa
Wadaa loo maray, libaaxa loo laayay. Marka waxaan ku leeyahay nin qofkii adiga waaba waxaad sheegaysaa, macnaha waaba jecel jecel, dhiigaa loo daaday jecel dartiis. Marka guys, muuqaalka mar intaan ku dheeraada, laakiin su'aalo badan ahay, su'aalaha ka intaan ma rabo inaan sii dhaafiyo because muuqaalka 10 daqiiqo.
Waa noo habeen kale. Haddaan jaceylkan waa kasoo hadlaynaa hadda kadib, waa jaceylkaa shaqa ka dhiganaynaa, waa shaqadii. Waa
Marka intaan mid lamida kulan doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka inaad subscribe noo saartaan.
Like-tana aa ku dartaan.
Commentigana maxaa dhahdaa?
Share-tana aa ugu Ana.
Aad kusoo ammaantaan quruxleydan. Bye bye.
Boqoradan.